Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtaan, salaamantiin oo miskiintiin hereede.
Caana Cabdi.
Aamin Cabdiqaadir.
Ina xajitay.
Magacay muuqaha jiro iyo the one and only Salmaan Enjoya.
Yes.
Sifani.
Maanta muuqaalka kuwii hore waa ku duwan yahay. Xogaa I think farxadaa dareemay.
Kolley maalimahan macnaha waxaan update, macnaha waxaan jeclahay dadkayga inaan update gareeyo. Yani Maadaama aan halka anigoo emotional, maanta horta videoga baraf baan geliyey.
Qasab waay. Si fiican.
Baraf baan geliyey.
Kee waay kii hore waaya u gelinay. Dadaa jira aan daawanin, markay videogan arkaan dib u raacayaan, alla ilaahay arrintan waa ku dhacday amal.
Saas miya?
Ma ahayn inaad samayso.
Idhib imaano idhib.
Hadeer ama la.
Soo tuur.
Shinas lebaana xana soo fiigiyo.
Soo tuur.
Ana soo tur, ana qabanaya.
Waa jilcanta ma?
Haa, jilcantahay tan.
Socor yaa Amina.
Haddaaban ka dhigayaa public.
Haye, enjoy ka dhigaa.
Ya, maxaa leedahay? Because halkuu system kasoo bilaabay waaye, kasoo bilaabmay.
Maalin walba yani viewska kii maanta aan daawan beriyo daawana.
Waa maxay halkaas?
Private, make it public. Ha, enjoy waaye marka.
Inay maybe dad kale u anfaco.
Kasab waaye.
Horta malaha sheekada waxay ku dhacday 2 toddobaad ka hor. No, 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 week hore.
One week, One week hore.
Ha, meelaha 10 cisho ka hor bay igu dhacday. 10-kaa cisho yacni waan jihaadayay, jihaad minallahi ku jiray.
Taas waa mid loo baahan yahay, mogtahay.
Of course, dhinacan u baax, qofkan waa, qofkan waa, qofkan waa. Runtii qofka ila dadaalay Ilaahay ka soko waa Salmaan. Salmaan dhibi dheef waa ila qabsatay. Thank you.
Masha Allah, masha
Mas-uul inkastoo wixii weli aan AdSense-igiina loo sii dayn oo fasax ayna ahayn. Shalay toole waxaan aadnay Googleka, meesha Googleka kolley centerkeeda. Kolley waxay kasoo daawadeen Salmaan bay kasoo daawadeen Enjoy.
Si fiican, si fiican.
Then waxaa dhacday inaan muuqaal idiin sheegayay ahaa in aan yacni idiin sheegi doono wixii soo kordhaa, ama in aan mid cusub samaysan doono, ama kaygan inuu soo waxays. Markaa shalay niyadda waama ka saaray kan.
Si fiican.
Waxaan uga saaray si automatically niyadda uga saaray.
Ha, qorshaha waxaa ku jira mid cusub.
Mid cusub. Dan gurigan imiday, waxaa iska tukaday salaadii casar. Waxaa islahaa mar dhow daadeg muuqaal sameeya iyo YouTube cusub.
Si fiican.
Amarka Ilaahay, hadda ciladay haysatay waa inagii garan weynay halka ciladu. Qof kasta xitaa arrimaheena aadnay waa garan waayey. Dad badan baynu aadnay.
Kamaal, Dad walba.
Kamaal baanu aadnay. Qof kasta ciladii waa soo saari waayey.
In walba aan isdhihi karno qof walba arrintan yani wuu ku xeeldheer yahay, wuu ku fiican yahay, ma fahamtay?
Wuu idinkaga aqoon badan
Waa la raadinaya, balse cid oo problemka oo waxa lagu haysto iyo sababta oo arrintaas ay ku dhacday cid noo sheegtay male. Systemkana wuu noo sheegi waayay. Ilaa heer waxaan gaarnay fadhigooda inaan ugu tagno si aan u ogaano.
Waana la soo celiyey. Waana la soo celiyey. Dan niyaddaa ka saaray. Waxaa la no, Aamina, still you are Aamina. Shaltal waxaad samaysan ka badan samayn kartaa. Samee. Inkastoo channelkayga markii hore ma daawan jirin, ma iga xumaaday.
Markaasaa daawa.
Waxa ii qurux badnaaday channelkaygii iyo fiidiyoyadeydii aan soo sameynayayba.
Hawada ku beera waay kuna naqsan.
Wallaahi waa sii daawaday. Yacni aniga dhan waxaan isiri, "Oh my goodness, channelkaaga sidoo dhan buu qurux badan." Anyway, salaadii yaan hadal ku daalnay. Salaadii waxaan tukaday casar. Markaan tukaday waxaa go-aankaygu ahaa inaan soo daadego. Dan amarka Ilaahay waxa lii wax computerka i leexiyey.
Si fiican.
Waan garan waayey computerkan u leexday. Computerka waa u leexday, saas kaga wadwadeen baan isiri dhinacan notificationka balmaad eegti oo alert baa ku qornayd, yani digniin wax saasa.
Waa gartay.
Then waxaan eegayba meel dhan oo qaldan oo update ku qoran tahay, contact ku qoran tahay.
Oo yani information fara badan.
Information fara badan. Oh my goodness, waa eeg wani kusoo wacay isla markiiba xasuusta soo maa video call ka wacay, Salmaano fiiri halkan. Markaas yidhi Xalay.
Xalay ay ahayd. Marka meesha kasoo laabaday.
Xabaan kasoo laabatay ahayd soo maha shalay dhadee.
Shalay, shalay.
Then okay, guri istaji, caadi iska dhig, waynu eegaynaa, waan imanaya, waan soomanahay. Okay, then waxaan tegnay wiil Dhuxul la yidhaahdo oo Dhuxul ugu qoran tahay.
Doctorka.
Doctorka.
Laga qaadi eega.
Ha, doctorka aadnay. Then markaan aadnay meeshii waan tegnay. Horta weli ma odhan karno ciladu halkan bay naga haysataa, ma odhan karno 100% ma hubno, laakiin waxa lagu akoonkaagu verified maaha.
Si fiican.
Baasaboorkayga la rabaa, ID-gayga, waxaygo dhan bay rabaan.
Ha, dokumentiyaas inaa la buuxiyo.
Ha, waa la buuxiyey. Then waxay ii soo qoreen messageka halkan. Ma soo saari karaa horta inta yaro qoraalka?
Waa caadi, waa wasaarta.
Ha, inta dusha waan ka jarayaa ay ID numberkay ku qorantay, laakiin inta qoraalkan ii soo saaray.
Kaasay iisoo qoreen. Waan farxay markay iisoo jawaabeen. Oh my goodness, oh my
Muhiim waaye dadka aamusnaay oo aanan ogaan markay kusoo jawaabayaan oo macquul waa.
Waan farxay. Soo duceeya, kan baa sii joogaya. Idinkuna ducadiini, iyaga la-aantood waa ducadoodii, mise ma ogin?
Horta Aamina, horta waxaa ogaataa dadkan waxtar fara badan ay leeyihiin run ahaantii. Marka anin horan waa u sheegay, waxaan dhahay markii adiga qof caadi iska tahay iyo marka oo bulshada soo dhex istaagtid, dad qaas ayaa samaysanaya, yani dadka kale waa ka duwan tahay run ahaantii, cause dadkan hadda dad oo minalahay ku jeclaanaya jiro, dhibkaa kula dheefsanayo, murugtaada kula murgoonayo, farxadda aa faraxsantahay kula farxayo, horumar walba aa gaartina ku farxaya, xaalad walba oo noloshaada kamid ah adiga soo gudbin jirtay hadday isbedelka dareemaan adigoon u sheegin xitaa oo dareemaya ayaa meesha ku dhex jiro. Marka waa ku khasbannahay mar walba wax alaala wixii anagana quseeyo oo aan isdhihi karno waxaan public ahaan caadi ay tahay, wixii private ah oo noloshaada gooni waaye, ma fahamtay? Anaga nolosheena dadkaas private waaye. Some secrets must be keep in secrets waxyaalaha qaarkood, laakiin wixii idinka aanba oo xaqa u leedahay inaan idin wadaago waa idin wadaaga. Taas maxay faa'iidada ay leedahay marka? Inay ay kugu saacidaan. Number one ducada waaye.
Of course, waa important.
Ducada wallahi aana video walba oo noocaas ku saabsan, Iman hadduu dhigay, Muhanad, adiga haddaa dhigtay, ana haddaa dhigay, kulli dadka dhan garabkaaga ay ahayd. Aamino, Niyada ha iska jebinin.
Qabsada.
Waa la helaa waxaan Waqtiga faraxsanaa oo saan aniga waa kii aan ka codsan jiray, waayo ayada very waxa waaye sensitive waaye, emotional waaye.
Waa adduunyo.
Marka wax yar dadka oo marka ay dareemaan ayagoo dhan dareenkooda isbedela oo isxakamey karin ayay kamid tahay. Qofkii yaqaano ayaa garanaya. Waa isla joognaa, aadaa isku baranaya Aamina, maasha Allah, ma fahamtay? Marka aaday u jilcan tahay, sidaas darteeda waxay u baahan tahay dad mar walba oo dhiirigeliyo oo madaxa ka gala Oo enjoy ka dhiga maanta.
Ka gala.
Marka anaga inta karaakeena enjoy baan ka wada dhigaynaa, waana ka dhigi doonaa.
Waxay igu yaabka badnaa waxayd dhibaatada markuu qofka haysto waxaa u maqla, soo ma ogin?
Sax.
Qof baa wuxuu iga yidhi, "Aamina, dhibaato walba oo ku timaada fudayd dambaa ka imaada." Warada fudaydka.
Run waayahe, inna maca alcusri Yusran.
Yusra.
Culeyska waxaa ka dambeeya fudeed.
Of course.
Ma fahamtay?
Ha.
Qofka Ilaahay uu jecel yahayna mar walba uu imtixaamaa, imtixaan weyn ayuu gaarsiinaa. Waxaa la fiirinaa hadduu ku sabraayo, dulqaad ku yeelanayo iyo haddii kale. Dadkii ugu wanaagsanaya dunida dusheeda ku noolaay ayaa nolol qurux badan aan ku nooleen, haddaa xasuusan tahay iyo haddii kale.
Waa run.
Dadka ugu wanaagsanaya dunida, ma fahantay?
Waa run.
Dadkaas oo idil dhan nolol oo ciriiri iyo nolol culeys ah, nolol imtixaan ay ku wada noolaayeen.
Of course.
Marka adigoo Aamina ah, haddii wax yar oo noloshaada yacni oo mugdi geliya ama murug yar kugu beero, ma aha ina noloshaada dhan ay xun tahay ama baaba ay tahay. Just waxaa ku jirta imtixaankaas.
Dadku waxayna Haa, dadku waxbayna fahansanayn. Dadku waxay isleeyihin Aamino kolley YouTube-ka ooysaa. Dadku kolley anaa wixii oo dhan dareensan.
Si walba u fikri karaan.
Haa, si kale u fikri karaan, laakiin anaa wixii dareensan. Sababta waxa weeyaan, waxaad adduunka dadaal geliso ee juhdi geliso ee rafaad geliso ee habeen usoo jeedo, dhalaal usoo jeedo ee dadaasho ood wixii weydo, ciilba nafta kaa baxaysaa moogta.
Waan ogahay. Oon kula dareemi Sax waaye.
Marka
It means waxaa amada kamid tahay adiga saddex dabaq oo guri adoo dhisay oo kale, dabaqa ugu dambeeyay adoo maraayo, ma aragtay, oo hoos, ma aragtay, ama qarax ka dhacay ama waxyaalo kale oo soo duway, had ii koona korka bilaawday saas ma marka saas ama kulna kale. Sababta ay u ciisheynayso, sababta ay u fikireen, sababta ay yani ay go'aan hada ay qaadan karin waxay tahay waxaan silaca oo kusoo martay muddada fara badan aa ku dhex jirtay sidaas fudud. Haddana ma ogtahay waxa markaa abuuraysid waqtigay qaadanaya?
Of course.
Laakiin waxa markay burburayaan, it won't take even Second ma qaadanaya xataa, ma fahamta?
Second. Of course.
Marka that's why oo qofka noloshiisna bedelayo. Laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay in Allah subxaana watacaala aa ku xirantihin. Ina maca alcusri yusran wa bilqadri khayrihi wa sharihi.
Of course.
Waxaa laga yaabaa waxyaalahan anaga aan u baahannahay, nafsadeena ay tabayso, in wax wanaagsan aysan noo ahayn. Waxa anaga aan jecelnahay, wax anaga aan dhibsanayna aa laga yaabaa inay wax fiican ay noo yihiin anaga aan ogeyn.
Dhibaatada jirta waxay tahay sometimes dadka aamini maysid. Qof baa ku odhanaya keena ku hagaajinay.
Haddana qof walba yani wuxuu kuu sheegaa, wax buu kuu sheegaa markaa dhibaata ay ku haysan tahay.
Waa run.
Marka adigana waa isku dhexyaacay midka
Keed aamini, keed u dhiibtaa, kee qofka hadduu isaa wici kara, "Aamina, halkeed joogtaa? Anaa ku imanaya." No.
Mahmaayaa jirta haddaa la dhahay qofka bukaanka ah wuxuu leeyahay 75,000 oo la taliyaal uu leeyahay. Waxaa sheegay kaniiniya isticmaal, maya asaan u seexa, maya asaan u fadhiisa.
Waa run. Marka muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inaa Alxamdulilah, still muusan hagaagin, ducada soo wadaa.
Ah, ducada ayaa wax walba bedeli karta.
Laakiin maadaama murugada ay la qaybsateen in systemkii ama aan waayo ama aan hele, ciladii jirtay aan ogaaday, qofkiina iisoo dadkiina iisoo jawaabeen, yani de Google AdSense-giina iisoo jawaabay oo system kale xitaa
taas farxad waaye. Ay ku dhahayaan sidaas samee, sidaas samee, sidaas samee, beel waaye.
Ha, saa samee. Marka ama wuxuu noqon doonaa safani ama enjoy buu noqon doonaa. Ha, insha Allah.
Inuu enjoy la kala enjoy uu noqdo, oo midkeeda ay isticmaali doonto.
Laakiin xaaladaydu degan tahay. Happy baan ahay.
Ducada oo kale soo badiyo.
Alxamdulilah, aad baa u fiicanahay. Muhiimaddu waa intaas. Aad baa uga xumaa maalimahan haddii aan yani muuqaal aanan soo gelin, sababta waxay ahayd kan baan xanuunkan baan daweynayay, ma fahanteen?
Si wacan.
Still waa la daweynayaa, laakiin alxamdulilah aad baa u fiicanahay. Aad baa u mahadsantihiin idinkuna sida quruxda badan leh.
Masha Allah.
Insha Allah markuu hagaagana dad badan baan halkan uga mahad celin doonaa, ma fahanteen? Oo hadiyada xitaa aan siin doonaa.
Enjoy. Enjoy.
Marka anyway, rabadaantiina insha Allah foodina kusoo haysaa waxyaalo badan oo inaan filaynba coming soon haddii la yidhahdo caafimaad uu gaarsiiyo.
Hadduu Ilaahay
Marka soo gebgabay muuqaalka, mas-uul.
Insha Allah next time waxay hadal ahay waaba dhamaystirtahay. Inta videogan anagoo faraxsan oo wax walba confirm aan ku kulmayno, waxaan idinka tegaynaa bashbash, barwaaqo, caafimaad, insha Allah.
See you next video, qurux badan.
Bye bye.